ሙሳ ቢሂ፣ ሶማሌላንድ ፕሬዝዳንት፣ ክቡር አፈ ጉባኤ ታገሰ ጫፎ፣ ጠቅላይ ሚኒስትር ደመቀ መኮንን፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ እንኳን የኢትዮጵያ ስብራት ጥገና ቀን በጋራ አደረሰን።
Dowladaha Itoobiya iyo Somaliland oo kordhiyey heshiiskooda iyo xiriirkooda diblomaasiyadeed, iyagoo haatan u muuqda inay kor u qaadeen tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ammaankii siyaasadda, islamarkaana dhinacyadu ku raadinayaan fursad dahabiya oo la xiriirta xalka siyaasadeed, ka qayb qaadashada qorshe dhaba, sidaasoo kalena isbeddel siyaasadeed ayay sidaasoo kale ka muuqataa, waxaana sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed u tahay dhinacyadoo dhan. Tan ayaana qayb ka xalka siyaasadda, waxaana bulshadu isha ku hayaan aragtidii ugu dambeeyey ee qadiyadani la xiriirta, taasoo si weyn u saameyn doonta gobolkii siyaasaddiisa, kala dambeynta, xaqiijinta go'aanka gaarista dadaal siyaasadeed. Waxaana laysku raacay in Somaliland iyo Itoobiya ay kordhiyaan tallaabooyinkooda siyaasadda, wada shaqaynta iyo inay qaataan door siyaasadeed, xilli bulshadu isha ay ku hayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay ku dhawaaqeen in go'aankaasi la gaaro. Haddaba isbeddelkaasi si adag loo sameeyo, waxaa dhinacyadu si weyn isugu raaceen go'aanka in laga wada qayb qaato, dadaalkaasi la muujiyo. Waxaana dhinacyadu si weyn go'aankeeda ugu gaareen dadaalkan, iyagoo isla fahmay muhiimadda ay leedahay go'aankaasi in laga wada shaqeeyo. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxuu Hargeysa ku casuumay madaxda Itoobiya, wuxuuna u sheegay inay kasoo qayb galaan shirarka muhiimka, sidaasoo kalena labada dhinac ay xoojiyaan dadaaladooda waxkoolka ee ay ku doonayaan siyaasad qaran, wada shaqayn iyo in la gaaro doorka keliya ee muhiimka, taasooy tahay dhinacyadu si adag inay u muujiyaan. Walow bulsho badani aragtidaana isha ku hayeen, qodobkaana uu caddayn u ahay isbeddel saxa, haatan waxaa la isku raacsan yahay in dadaalkaasi oo qayb weyn ka qaadan doono go'aanadii ugu dambeeyey, muuji doono aragti saxa, fursad lagu heshiiyey iyo dadaalo dhaba, taasooy tahay dhinacyadu inay go'aankeeda qaataan. Iyadoo xilli muhiima lagu jiro, dhinacyadu waxay isku raaceen dadaalkaasi in si adag loo fuliyo, la muujiyo aragti siyaasadeed iyo hanaan diblomaasiyadeed. Taas ayaana qayb ka qaadan karaa xalka keliya ee muhiimka ee ay tahay in laysku raaco. Qodobadaas ayaa kaalin weyn ka ciyaari doona dadaaladii ugu dambeeyey ama soo bandhigi doona go'aan saxa. Taas ayaana ugu dambeyntii qayb ka qaadan doona hanaanka keliya ee ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaankan in si weyn loo wada caddeeyo. Tanina waxay muujin doontaa qorshayaashii ugu dambeeyey, amnigii siyaasadda, kala dambeynta, xaqiijinta door siyaasadeed iyo in la gaaro xal kama dambaysa. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan fursad dahabiya. Si kastaba, waxay u muuqataa in Somaliland iyo Itoobiya xiriirkooda ay maradhal ka dhigeen, islamarkaana meel fiican gaaray. Waxaana muuqanaysa in dadaaladan uu sii socda ay dhiiro geli doonaan dadaalada siyaasadeed, isbedelada muuqda, xaqiijinta dadaalo dhab ah iyo in la gaaro waddooyin kor loogu qaadi karo isbeddel siyaasadeed oo gobolka helo, iyadoo caddaymaha ugu habboon ay yihiin halka dhinacyadu ay hiigsanayaan. Dadaaladii ugu dambeeyey ee la wada qaatay ayaa qayb ka ahay qorshe dhaba, waxaana dhinacyada u tahay fursad siyaasadeed oo la wada gaari karo. Waxaana bulshadu qayb weyn ka tahay go'aanadaas, iyadoo la aaminsan yahay dadaaladaas inay qayb weyn ka qaadan doonaan jiritaanka dowladnimada, hagaajinta isbeddelka iyo in la qaato door siyaasadeed kaasoo si weyn u anfaci doona dhinacyada siyaasadda oo idil. Iyadoo go'aanadaani la qaatay, haddaba dadka qaarkood waxay u tahay fursad dahabiya oo wakhtigeeda ku timid, waxayna caawin doontaa dhinacyada siyaasadda oo idil, iyadoo si adag qayb kaga qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu isha ku hayaan ama ay u tahay aragtida siyaasiga ee gobolka. Taas ayaana xaqiijin kartaa fursad kasta oo wakhtigeeda ku timaada. Iyadoo ay tani taagan tahay, dadku waxay isweydiinayaan go'aanada kale ay tahay in la qaato, xilli madaxweyne Muuse Biixi maalmaha soo socda uu ku casuumay magaalada Hargeysa saraakiil ka socota dowladda federaalka Itoobiya. Ma cadda inuu ku jiri doono markaasi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo inay yihiin keliya wasiirada, balse kulan wax ku oola ayaa lagu tilmaamay. Waxaana Somaliland u muuqataa inay kor u qaaday siyaasadeeda gudaha, xaqiijinta isbeddel muuqda iyo in gobolku u socdo waddo dhaba. Taas ayaana qayb ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey oo dhinacyadu ku heshiiyeen. Taas ayaa sidoo kale saameyn doonta dhinacyada siyaasadda odil ama ka qayb qaadan doonta dadaalo wax ku oola xili lagu heshiiyey in dadaaladaasi weyn looga qayb qaato. Waxaana tani muujin doontaa aragti saxa. Taas ayaana bulshada kaga dhigan fursadda keliya ee ay maanta tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Dadaaladaas ayaa muujin doona aragti dhaba, Xilli dhinacyadu ku heshiiyeen siyaasad loo dhan yahay ama qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaalkaas, taas ayaana hubi doontaa fursad saxa. Waxaana Somaliland isha ku haysaa dadaallo wax ku oola, waxaana lagu heshiiyey qorshayaashaasi inay noqdaan kuwa ugu habboon ee dadaalka ama qayb adag ka qaadan doonta hagaajinta xiriirka, siyaasadaynta iyo sidaasoo kale Somaliland iyo Itoobiya inay xiriirkooda xoojiyaan. Qodobadaas ayaa kaalin cad ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey ee horumarinta siyaasadda, wada shaqaynta, xiriirka iyo gaarista yooldhaba ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu ku heshiiyeen in isbeddelkaas lasii xoojiyo lana muujiyo aragti dhaba oo gobolku wada gaari karo. Taas ayaan ugu dambeyntii qayb weyn waxay ka noqon doontaa xalka dowladaha. Iyadoo dad badani isha ku hayaan aragtidan, haddana waxaa faham buuxa laga haystaa in isbeddelkaas ay tahay qorshaha ugu habboon siyaasadda gaarista yooldhaba. Sidaasoo kalena waxay dhinacyada kaga dhignaa doontaa fursad saxa, iyadoo qayb ka ah qorshayaashii ugu dambeeyey. Walow dad badani ay dadaalkan isha ku hayaan, haddana muhiimaddu waxay tahay in isbeddelkaas qayb weyn laga qaato, dhinacyadu u hubiyaan aragti saxa, siyaasad loo dhan yahay. Dadaalkaas ayaana ka dhigan fursadda keliya ee maanta dhinacyada hortaala. Iyadoo si adag loo qaatay go'aankan, muhiimadan iyo sida ay tahay dhinacyadu inay ku gaaraan doorkooda siyaasadeed, waxaa haddaba laysku raacay in go'aankaas ay tahay isbeddel saxa, iyadoo dhinacyada kaga dhigan fursad dahabiya. Waxaana Somaliland ay muujisay go'aankeeda ku aadan in qorshe siyaasadeed lala yimaado. Aragtidaas ayaa caddayn doontaa guulaha wax ku oolka. Siyaasad ahaan, dhinacyadu waxay ku qasban yihiin inay la yimaadaan aragti togan, taasoo siyaasad ahaan taageeri karta qorshayaasha qaran. Haddaba Somaliland waxay muujisay go'aankeeda iyo dadaalkay ugu jirto in la gaaro horumar siyaasadeed, in la qaato tallaabooyin wax ku ool ah, siyaasiyiintu ay fahmaan aragtida dhabta ee qorshahan, iyadoo siyaasiyiintu si adag u caddeeyeen kaalintooda siyaasiga, wada shaqaynta iyo xaqiijinta doordhaba. Inkastoo Somaliland si adag ay u caddaysay dadaalkeeda, haddana waxaa muuqanaysaa in go'aankan uu qayb ka yahay in la gaaro yool siyaasadeed oo dhaba. Taas ayaan usoo bandhigi doontaa dhinacyadoo idil dadaal loo dhan yahay. Tan ayaana qayb ka ah xalka keliya ee muhiimka ah ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, iyadoo siyaasad adag u sii doonta dhinacyadoo dhan in dadaalkaas si weyn looga wada shaqeeyo. Ayaa haddana sidaas oo kale u muuqataa hanaankaas inay tahay isbeddel saxa, in hanaankan si weyn looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna loo abuuro. Haddaba sidaas oo kale qayb ayay ka tahay hanaankaasna waxay tahay isbeddelo siyaasadeed ay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, loo taageero dadaalada dhabta. Taas ayaana caddayn doontaa guulihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiyeen, iyadoo muhiimadda koowaad tahay in dadaaladaasi kor loo qaado, dhinacyaduna u hubiyaan xalkooda siyaasiga, aragtidooda dhabta ama qayb adag ay ka qaataan dadaaladii ugu dambeeyey. Si loo hubiyo dadaaladaas, bulshadu waxay isha ku haysaa aragtida dhabta, wada shaqaynta iyo in la xaqiijiyo halka ay tahay dhinacyadu inay higsadaan. Iyadoo dadaaladaasi socdaan, muhiimaddu waxay tahay in isbeddel dhaba lala yimaado. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Aragtidaas ayaa qayb adag ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna ku heshiiyaan qorshayaal siyaasadeed, waxayna ka dhigan tahay fursadda keliya ay maanta tahay in si adag loogu dhawaaqo. Waxaana Somaliland caddaysay in ajendaheedu yahay inay adkayso xiriir kala dhexaysa dalalka gobolka oo dhan, iyadoo ilaalinaysa wada shaqaynta, hagaajinta xiriirka, isbeddel waqtigiisa ku yimaada iyo in la gaaro door kasta oo siyaasiya. Walow tani waqti badan ay soo taagneed, bulshaduna isha ku hayeen caddeymaha la xiriira aragtidan, haddaba waxaa muuqanaysa in dadaal siyaasadeed oo isku mid ah uu gobolka u yahay fursad dahabiya, ayna u tahay dhinacyadu inay ka wada qayb qaataan, iyadoo la yaraynayo caqabadaha, isku dhacyada iyo khilaafka gudaha, si loo abuuro kalsooni, wada shaqayn, abuurista jawi siyaasadeed xasilooni markaasi si weyn dhinacyadu isha ugu hayaan ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana lagu heshiiyey Somaliland inay aragtideeda kor u qaado ku aadan midnimada iyo wada shaqaynta, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay xoojisay taageerada iyo sidaasoo kale xiriirka ay u hayso. Ayaa sidaasoo kale u muuqata inay tahay isbeddel deg dega. Taas ayaana dhinacyada siin karta fursad saxa, iyadoo qayb weyn ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba taasi waxay caddayn doontaa aragtida siyaasiga, iyadoo qayb adag ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey si dhinacyadu u hubiyaan qorshahooda. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa Dadaalada socda, aragtida dhabta, wada shaqaynta iyo gaarista yool siyaasadeed, yani dhabaha waxay xaari kartaa guulo waaweyn. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.